Waxyaabaha qalbiga qooya marka tobaneeyo shay oo qalbiga qooya oo dabciya si uu Ilaahay ula xidho, si uu Ilaahay ugu xidhnaado, si addoomaha ugu naxariisto. Ilaa in Ilaahay wuxuu u naxariistaa dadka naxariisanaya qalbiga qoyan ee tudhaalaha leh, kuwaasunbuu Ilaahayna u tudhaa subxaana wa tacaala. Maxaa qalbigu ku qoyi karaa? Muxuu qalbigu ku hagaagaya? Muxuu qalbigu ku caafimaadayaa? Diin ahaan iyo ruux ahaan. 10kan arrimood. Marka horeysa, tilaawat lqur'aan, Ilaahay kitaabkiisa in la akhriyo subxaana wa tacaala. Qalbigiiyo qur'aankaa isleh. Qalbigan markuu Ilaahay abuuray qur-aanku u dooray. Waxyaabaha qooyo waxa kow ka ah qur-aanka kariimka ah. Sidaa daraaddeed ba a'immadii kutubta alifi jiray, cilmiga dadka u akhriyi jiray, habeen iyo maalinba qur-aankaasi akhriyayeen ay ku cibaadaysanayeen. Oo maxaad iyaga ka sheegay? Rasuulkii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa wardigiisuu qur'aan ahaa. Intuu gacmihiisa ku akhriyana jidhkiisuu marin jiray. Qalbigana wuu ku dawaynaya, jidhkana wuu ku dawaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dikru lmowt, in qofku uu xusuusto dhimashada aakhiro. Qofka adduunkan unu suxulduubane kursiga iyo maalka iyo magaca iyo manfaca u ordayaa, ee aakhiraba hadduu ilaawo, qalbigiisi wuu tegey, qalbigiisu weligiibaa qurux badnaadee wuu qallafayaa. Marka inuu qofku aakhiro iyo geerida xusuusto, hadduu madax iyo hadduu raciyad. Cumar bnu Cabdilcasiis, imaam caadiladu ahaa, sanadihii hijradu 100 ahayd uu joogay, wuxuu odhan jiray: "War madadaalada iyo maaweelada inaga daaya oo nimanka cibaadaysta khushuucda badan inoogu yeedho madaxtooyadii halkanaan fadhiyo, bal aakhire iyo geerida iyo qabriga iyo dhimashada ka warramaa." Markaasaa laga warramaya, markaasaa la ilmaynaya, markaasaa aakhire la xusuusanaya, markaasay dadku dee yeelanayaan dadaal aanuka kala yeesheen. Waxaa ka mid a salaada jinaasada oo lagu tukado iyo jinaasada oo la raaco iyo xabaalaha lasoo booqdo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waqtigii hore waxaan idiin diiday xabaalaha in lasoo booqdo, imika laakiin soo booqda. Wuxuu ku sababeeyey: fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa, qalbigaa ku qoyayo ku dabcaya. Waxaa ka mid a kathratu dikri illaahi subxaana. Intaad bani aadam uun xusi lahayd ee carabkaagu bani aadam unuu ku wardii lahaa, hebel, heblaaye, hebelo, reer hebel, waxaa intaad ku wardii lahayd Ilaahay ku wardi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Ilahay wuxuu ammaanaya awliyadiisa oo wuxuu leeyahay qalbigoodu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ayaa uu ku degaa oo uu ku xasilaa, oo sacaadada iyo nasashada iyo naxariista uu ku helaa qalbigooda. Watadmainu aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum, qalbiguu Ilaahay sheegaya, dikrina wuu sheegaya, qalbigoodu kaasuu ku xasilaa. Marka waxaa la yidhaahdaa: man axabba shay-an akthara min dikri. Cidda wax jeclaataa sheegsheegeeday badisaa. Kolba qofka waad ag fadhiisanoo intaa aad la joogtay wuxuu ka sheekaynayo unbaa ku weyn. Hadduu Ilaahay ku wenya wuu ka sheekayn oo Ilaahay buu xusi doonaa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha qooya waxaa ka mid ah ziyaaratu lmarda wa mukhaaladatu lfuqaraa'i walmasaakiin, dadka buka in lasoo booqdo. Baa laga yaabaa qaarkeen inaanay weligoodba qof buqo ama dhakhtarada iyo dadka naafada iyo curyaamiinta iyo dadka xaajaatulkhaas, baahiyaha gaarka ale, inaanad sooba egin. Bal soo eg si aad u garata nicmadu Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, waxna aad ugu tari karto. Iyo dadka fuqarada ah ha iska weynaysiin, meelaha barakacayaashu ay joogaan iyo dadka cirkana wada dhulkana goglada, laga yaabo beebee yaroo keliya inay lix qof ama 10 qof u hoydaano bilaa xamaama. Bal maalin soo booqo. Intaad maqaaxiyahan bilicda iyo ubaxle kaafujiinaha lagu cabayo dhex fadhido, waxaa lagu leeyahay: haddaad doonaysa qalbigaagu inuu dabco, bal dadkaaga bulshadaada ka mid ahee halkaa ku nool maalin intood lugayso, gaari ha kaxaysana, soo booqo. Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay ila aakhiri alaayaat. Fuqaradan la joog baana Nabi Maxamedo. Gaaladu hadday ku idhahdeen maalqabeenka iyagana mudane nala joog, fuqarada u tag. Kuwa ay ku leeyihiin waa addoommo iyo waa masaakiin iyo waa cayn, la fadhi baa leeyihi. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray. Waxaa ka mid ah alictibaaru bima jara wamaa yajri cala almukadibiin, dadka kibree dhulbiiska ah siduu Ilaahay u galay inaad iyadana ku cibro qaadato, aad cashar ka qaadato, qalbigu si uu dabco. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur.
Qalbi indha qaba iyo qalbi indhala ayaa Ilaahay uu sheegay. Marka qalbiga indhaha qabaa waxa weeye ka ku cibro qaadanaya kuwii hore waxa gaadhay. Dadka kibro marunbuu Ilaahay adhaxda ka jabiyaa, mid hore iyo mid dambaba oo adiga arka wax lagu cibro qaato weeye haddaad kibri lahayd. Waxaa ka mid ah oo toddobaad waxyaabaha qalbigeenna dabcinaya aklulxalaal, inaad xalaasha la cuno. Bal hadda casrigan iyo waxaa laga hadlaya isu eg asad ha ka samaysan iyo maguurto xaaraanta, mid khafiifoo dhaqsaado cuntana ha ka dhigan, dhar ha ka dhigan, dhaxal ha ka dhigan, carruurtaada ha siin, hana isqancin. Hebelba wuu cunay, hebellaba way qaateen xaaraanta odhan. Qofku naftiisa haddii aanu been u sheegaynin wuu yaqaanaa. Aqoon-yahanka diinta iyo culimada aqoonta iyo ammaanada la weydiiyey, hal haada xalaal am haada xaraam? Ma xalaalba waxaan mise waa xaraam? Casrigan waxaynu maraynaa casrigu Nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uhi waxaa iman doonaa wakhti oo dadku aanay eegayninba xoolaha ay dhaqanayaan, ma xalaal buu ka keenay mise xaraam buu ka keenay, bal tartankuba u badanayo maxaa hebel soo galay, weliba danaha guud iyo hantida ummaddu ay leedahay ee agoonta iyo naafadu ay ku jiraan. Iyaaka wa iyaaka waalxaraam, xaraamta, xaraamta, xaraamta iska ilaali. Haddaad dayn weydo asadkaa iyada oo ka awow ka awow dad ku nool yahay oy ku raaxaysanayaan, ayaad adiguna qabriga ku cadaabnaan doonta. Qabriga ayaa dubayaa lagugu garaaci, qiyaamaha dadkii lahaabaa kuyuu kuu soo geli, iyada oo dadaan ku danaynayno magacaagaba ilaa ay ku raaxaysanayaan xaraantaad u dhaqdeed ka tagtay. Markaa qofka xalaasha cunaya iyo qofka xaaraamta cunaya isku mid ma, qalbigiisu wuu qoyay iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Ka xaaraanta cunayana qalbigiisuna wuu qallafay, ducadiisana waa la soo celiyaa. Waxaa ka mid ah ataqarubu ila Allahi binawaafil alacmaal, camalada sunnayaasha inaad badiso waa arrinka sagaalaad. Sunnayaasha badi, ha ku dadaalin uun faralkoo keliya, soon iyo salaadba iyo sadaqaba inaad ku mitido. Haa, waa sax, laakiin dadku waxay u kala horeeyaan, Ilaahay u kala dhow yihiin, sida xadiidka saxiixa, xadiid alqudsi uu inoo sheegayo, siday u kala sunnayaal badan yihiin. Maxaad sunno la timi ku xisaabtan bishan, wiigan, maanta, sunnayaashii salaada, rawaatibtaa raaci, adkaartii, siyaamkii, sadaqadii. Waxaa ka mida waxyaabaha qalbiga qooya mujaalasatu ahli alcilmi waaliimaan, dadka aqoonta iyo iimaan kale, aqoonta diinta iyo iimaanka inaad ka agdhowaato, qalbigaagu wuu ku qoyayaa. Xaakim waxa uu soo saaray xadiid saxiix xasana min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: awliyaa Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa marka iyaga la arka Ilaahay la xusuusto. Qofka dadka qaarkood baa marka aad iyaga aragto aad Ilaahay baad xusuusanaysaa, aakhiraad xusuusanaysaa, uu yaraan qofku dembiguu iska daynaya iyo dhacdhaca. Dadka qaarkoodna marka aad la kulanta dhimbiilaa laga yaabaa inay kaa duulaanoo dhinaca xun aad u dhaqaajiso. Waxaan xusuusanahay odayaasheennii hore marka ay culimada la kulmaan waxay odhan jireen: "Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh." Markaan weydiiya waxay dhahaan: "Dee nebigii baan ku xusuusanaynaa." Ninkan caalimkaa markaan la kulanay nebiga ku salliyayno, nebigaanu ku xusuusanayna. Wax wanaagsan ba. Marka aad dadka la fadhiisato aqoon iyo iimaanbale, qalbigaagu waa ku dabcayaa, muraayadna way kuu noqonayaan. Siduu nebigu uhi: "Almu'minu mir'aatu akhiih." Qofka mu'minkii walaalkii muraayad buu yahay. Dhaliishaaday kaa saxayaan, kuu mujaamalayn maayaan oo kuu qarin maayaan, way kuu naseexaynayaan, waxaad ku wanaagsantahay bay kuu dhiirigelinayaan, wixii qaladanana way kaa qabanayaan. Ilaahayna waad ku xusuusanaysaa iyo aakhira subxaana wa tacaala. Tobanayada arrimood waxyaabaha qalbiga dabciyo weeye. Markaynu gaar nahay, gurigeenna joogno, habeenkii joogno, dib u eeg, ha isqancinine, qof waliba naftiisa wuu yaqaanaaye, talow qalbigaagu xaggee buu maraya?